Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa shir la qaatay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Shirkan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha 5ta sano ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo sidii hay-aduhu ay usoo bandhigi lahaayeen waxqabadkii sanadkii tegey iyo qorshaha sanadka cusub. Waxaa kale oo kulankani daaranaa isbarasho dhex maraysay wasiirka cusub ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Shirkan oo in muddo ah qaatay waxaa lagu xoojinayay sidii halkaasi loogu soo bandhigi lahaa qorshayaasha wada shaqayneed ee ka dhexeeya Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa wasaaradda kala shaqeeya dhinaca horumarinta biyaha dalka. Sidoo kalena waxaa kulankani daaranaa dardargelinta shaqada iyo sidii la iskula meel dhigi lahaa horumarinta biyaha dalka. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa TV-ga qaranka la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxa aanu ka warbixiyey wadaxaajoodkii shirkaasi ka dhacay.
Ujeedadiisu waxay ahayd marka koowaad isbarashada wasiirka cusub iyo dhammaan hay-adaha qaybta biyaha dalka ka shaqeeya. Ka labaadna wuxuu ahaa ama ujeedadiisa aanu ku beegnay in san bil kasta waxa dhaca coordination meeting wax la yidhaahdo, amaba xidhiidhinta dhammaan hay-adaha guuda dalka qaybta biyaha ka shaqeeya iyo wasaaradda horumarintu ay isku xog wareystaan mashaariicaha iyo horumarineed iyo amaba emergency ee guud ahaan dalka ka socda. Kaasina wuxuu ahaa kulan bil walla dhaca. Kulankaasaan uga faa'iidaysanay barashada wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha. Markaa wuxuu ahaa inaanu shirkayagii ku naaqishno kuna lafagurno waxyaabo badan oo baahiyo badan oo dalka ka jira, qorshihii 5ta sano ee soo socday ee wasaaraddu ay ku shaqaynaysay inaanu la wadaagno dhammaan hay-adaha dalka ee qaybta biyaha ay ka shaqeeya, si ay u ogaadaan waxyaabaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama ballanqaadyadii xusbiga Kulmiye iyo 5 year strategic plankaasi iyo aba qorshihii horumarinta qaranku si ay isku waafaqaan, si ballanqaadyadii iyo hadafkii laga lahaa qaybta biyaha horumarinta laga faa'iideeyo. Strategic plankaasaan la wadaagnay, taladooda iyo tusaalahooda iyo wixii ay ku kordhinayaan baanu u bandhignay. Insha Allahu dhowaanna waanu baahin doonaa dhammaan 5taa sano ee soo socda. Waxaa kaloo iyaduna aanu la wadaagnay qodobka kale afraad ee muhiimsan. Waxaanu dalka ka wadnaa tirakoob in la sameeyo water resourceka, dhammaan waxyaabaha ilaha biyaha dalka guud ahaan ka jira, hadday noqoto ceel, hadday noqoto dhaam iyo hadday noqoto barkadaba. Sideebay guud ahaan Somaliland ceelasha iyo biyaha iyo deeqaha la helo sideebay u kala heshaa? Wasaaradduna ujeeddada ay ka leedahay waxa weeyaan inay data saxa ka hayso guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta maxay water resource, maxay biyo ay haysataa. Markaanu ogaano baahiyaha gobolladu siday u kala badan yihiin ayay wasaaraddu iyaduna ay ka jawaabi doontaa baahiyaha biyaha.